Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee Horufadhi Media, gaanka gana caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee warkana ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda dalka Sacuudi Carabiya oo la sheegay in ay qarisay islamarkaana la la-yahay ninkii amray dilkii Jamaal Khashoggi, islamarkaana aan la ogeyn meeshu jani cirib dhigay. Warbixin yaable ayaan arrintaas idinka hayna. Waxaan ahay Rohingya ee maihi Bangaladesh. Waxaa ku tiraabaya boqolaal dad ah oo u dhashay qowmiyadda la baacsanaya Rohinjaha oo ay Sacuudigu tarxiileen, islamarkaana laga duubay muuqaal ayagoo ku sugan xarunta dadka lagu xidhay ku taalla Jidda, gaar ahaan dadka loo diyaarinayo in la tarxiilo. Mid ka mid ah calaamadaha waaweyn ee soo degdegay ee muujinaya cadhada iyo weliba ficilcelinta ka dhalatay caydhintii uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobey xubintii uu soo magacaabay ee hore oo durba muuqata, iyo ujeedka rasmiga ah ee hadalka wasiirka difaaca ee dalka Britain kolkii uu tegay Somaliland uu ugu soo qoray bartiisa Twitterka. Warbixin ayaa idinka haynaa arrintaasoo Yurub oo dhan ay dhinac tahay iyo cidda uu Maraykanku taageersan yahay. Qodobada kale ee daawadayaal ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana waxaa ka mid ah barnaamijkeenii Dhulmar loola jiray iyo weliba qeybtiisii afraad, daawadayaal, oo aan fare ka qodnay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 8-dii bishii January 2019, waa maalinimo saalise ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabe, madaxweynaha dalka Masaarida Cabdifataax Al Sisi ayaa kiniisadda ugu weyneed ee wadan Islaama laga furo abi ka dahfuray magaalada Alqaahira ee xarunta dalkaasi Masaarida. Mr Al Sisi oo sheegay inuu si wadajira u furayo masaajid iyo weliba kiniisad ay leeyihiin Masiixiyiinta Qabdiyiinta ayaa waxa uu sheegay inay ka maqraati kacaysa taasi wuxuu ugu yeedhay isku mid ahaanshaha labada dad, isagoo sheegay in ay iskaashi buuxa ay yeelanayaan. Al-Sisi ayaa wacad ku maray inuu ka difaacayo dadka Masiixiyiinta wuxuu ugu yeedhay horarka kooxaha xagjirka ama kooxaha waxqarbuda, ayuu sheegay. Mr Al-Sisi ayaa isagu dad badan ku laayay xukunkan uu haysta awgii ayaa u sheegay Pope Tawadruuska labaad ama Tawadruuska ninka la yidhahdo, waa ninka markaas Qabdiyiinta u ah madaxda xagga kiniisadaha, in uu wacad ku marayo in ay helaan xuquuqdooda oo dhan. 8000 oo qof ayaa qaadi kartaa kiniisadu, iyadoo la sheegay in sidoo kalena ay warqad ka timid ninka haysta madhabta Katoliga ee layihahda Pope Francis uu aada usoo salaamay boobka asagu halkaasi mas-uulka ka ee la yidhahdo Tawadruuska labaad, oo ah madaxa asagu ama ninka u sareeya kiniisada Qibdiyiinta. Mr Cabdifataax Al Siisi ayaa dhowaan waxa uu sidoo kale sheegay inuu wada shaqeyn xoogan uu la leeyahay dalka ciidamada dalkaasi Yuhuudda ee iyagu duqeyn xoogan ka wada qaybo kamid a dalkiisa, iyadoo la sheegay in hawada dalkaasi uu si rasmiya ugu ogolaaday in diyaaradaha dagaalka iyo kuwa waxbasaasaba ee dalka Yuhuudda ay galaan, taasoo walaac badan dhalisay kadib markii uu waraysi u bixiyey dhowaan uu ku qirtay. Horeyna inagu aynu arrimahaasi u shaacinay, daawadaasha qiimaha leh. Madaxweynaha Baanka Adduunka ayaa isaguna ku dhawaaqay inuu iscasilay hay-adda ugu badan, inuu shaqada ka fadhiisanayo islamarkaana iska casilayo hay-adda ugu badan dunida ama ugu ballaaran ee bixisa weeye deymaha islamarkaana dalalka siisee, World Bank. Madaxeeda ayaa waxa uu si lama filaan ugu dhawaaqay inuu xilkiis kaga degayo. Madaxweyne Jim Yong Kim ayaa ku dhawaaqay goor dambe oo xalay ah inuu doonayo inuu fadhiisto, iyada oo xilkiisa uu dhacayay ama uu ka dhammaanayay 3 sannadood muddo laga kadib ah, oo taasoo muujinaysa in uu sheegay wuxuu ugu yeedhay in uu shaqo weyn qabtay, islamarkaana uu doonayo inuu arrimo kale ku mashquulo. Wuxuu yidhi: "Waxaan qabtay, waxaa sharaf weyn ii yahay," buu yidhi, "in aan noqday," buu madaxweyne la xasuusto, islamarkaana qabtay, ayuu yidhi, waxyaalo lagu tabi doono, ayuu yidhi, marka laga hadlayo. Sidoo kalena waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, inaan soo qaaday, ayuu yidhi, oo dhulka ka soo qaadnay dalal badan intii aan hayay, islamarkaana aanu dhammaystirnay ama aanu ka falaxalanay, buui, wadamo ay dhibaato dhinaca fakriga ay ka jirtay, hadeertan aan kusoo celinay xaalad nololeed, ayuu Mr Kim oo warka qoraalka soo saaray. The World Bank madaxiisa waxa uu sheegay in xilka uu sii qaban doonto haweeneyda Kristalina Georgieva, oo uu sheegay in ay xilka sii hay doonto tan iyo inta markaasi ay guddiga sare ee boardku ay soo dooraan ruux kale. Waxaana uu sheegay in 1-da bisha Febraayo uu xilka si rasmiya u wareeji doono. Kim oo qabtay jagada sanadkii 2012 ayay ahayd in uu xilkan ka tago 2022-ka, wuxuuna sheegay inuu 2-3 sannadood u hadhay uu doonayo inuu arrimo kale qabsado. Wuxuuna sheegay in dagaalka ku saabsan dhinaca hardanka wax kabedelka iyo dadka dalalka saameynta kuleh arrimaha ee Maraykanka uu kamid yahay, oo madaxweyne Donald Trump uu doonayo in uu saameynta ugu badan Maraykanka ku yeesho bangiga World Bank la yidhaahdo, Ay taasi tusaso, ayuu yidhi, caalamka in bangigu uusan taas u wanaagsanayn. Wuxuuna sheegay in taa bedelkeeda inta laga daayo, ayuu yidhi, deeqaha iyo weliba amaahda laga qaadanayo, ayuu yidhi, amaahda xaddhaafka ah ee laga qaadanayo dalalka loo bedelo, ayuu yidhi, ganacsiga iyo weliba dadka qaniga ah ee waxyaalaha gaarka loo leeyahay. Wuxuuna sheegay oo ku qoray warbixin dheer oo qoray inuu bangiga iyo madaxdiisa kula talinaya inay gebi ahaanba bedelaan siyaasadooda ay lacagta kaga urursadaan, ayuu yidhi, dowladaha qaniga, islamarkaana ay taasi faragelin xoogan ku tahay bangiga, islamarkaana ay u isticmaalaan, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay arrimo siyaasadeed. Wuxuuna sheegay in dadka bilyaneerka ah iyo qaarka trillioniska haysta ee ay tahay ah, buu yidhi, kuwa markaasi sharaa'iga gaarka loo leeyahay ay tahay inuu bangigu ka qaato oo uu dalalka uga soo qaado deynta si ay u yaraato faragelinta qaramada la siinayo caawimaada ama deynaha. Daawadayaasha qiimaha leh, waa Horufadhi Media iyo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqayntaani bartanka kaga jirnaa iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Kadib shalay markaynu shaacinay in wasiirka difaaca ee dalkaasi Britain, ninka leeda Gavin Williams, uu ku tegay booqasho magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, ayaa waxaa sidoo kale uu bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray hadal markaasi ku saabsan kulankii iyo safarkii uu ku tegay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Gavin Williamson ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray hadal markaasi u qornaa sidan: "Dhammaadkii toddobaadkan waxaan shir caqibale la yeeshay ama kulan caqibale la yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waxaan sidoo kale fursad u helay aan ku arko, ayuu yidhi, shaqada ay ciidankayagu ama ciidankenu ay ka sameynayaan gudaha Somaliland," ayuu yidhi. Hase yeeshee warbaahinta bulshada ayaa hadal la dhalan rogay oo markaasi ku saabsanaa qoraalkan uu wasiirku soo dhigay bartiisa Twitterka shalay goor dambe lagu faafiyey, taasoo u eg in markaasi wax laga bedelay hadalkii uu wasiirku qoray iyo weliba sidii uu hadalka wasiirka uu u dhigay. Horta Gavin Williams waa wasiirka difaaca ee dalka Britain. Daawadayaasha qiimaha leh, Horufadhi Media mar walba waxay isku daydaa inaanu dadka iyo annaga aan naloo dhaxayn, toos inaan dadka ula hadalno. Dad badan ayaa waxa ay isoo weydiiyeen, ugu yidhaahdeen, ninku waa xoghaye, waa xoghaye maaha, waa xoghayna maaha wasiir. Jagada xoghaye iyo jagada wasiir dalalka qaar ayaa, dalalka qaarna wasiir bay isticmaalaan, they prefer wasiir inay isticmaalaan ama minister, qaarna waxay isticmaalaan secretary. Maraykanku waa xogyaha arrimaha dibadda, xogayaha difaaca, xogayaha maxay arrimaha Laborka ama shaqaalaha, xogayaha dhinaca caafimaadka, xogayaha homeland security. Britain waa saas oo kale: xogayaha arrimaha dibadda, xogayaha difaaca, xogayaha shaqaalaha, xogayaha baarlamaanka. Waxa weye wasiir bay u dhigantaa. Horta arrintaas, daawadayaasha qiimaha leh, haddaad wararka caalamka ku xidhnaato Horufadhi, aad si wacan wararkiisa la socoto, erey bixintana aad maalin walba la socoto, waad fahmaysaa dowladahoo dhan structurekooda dhinaca dawliga siduu yahay. Ummadda Soomaalida ahi waxay u baahan tahay inaynu si weyn oo u odorosno. Xal lama heli karno haddaynu waxa cadifadeenno oo aynu cid fogeenno ama cid shaambadeenno ama qof layska maago. Wararka markaasi inta badan aanu odorosno ama aanu idiin sheegno, hal war oo sidiisii iska bedelay ma aragtaan. At the same time, haddeer waxaa inoo soo baxay wasiirka gaashaandhigga oo arrintii ka xanaaqay oo qoraalkii dowladda Britain ay Qaramada Midoobay u gudbisay dowladda Soomaaliya ku cambaaraysayna uu jiro oo ay arrintaa kaga xanaaqeen, ayaa ka degay magaalada Hargeysa. Ma idila tahay in dowladda Soomaaliya fasax looga soo qaatay tegitaanka magaalada Hargeysa in uu tago wasiir qaran kale oo weliba qaramada dunida ugu waaweyn uguna taariikhda weyn ee Britain, adduunka kala badh ama adduunka ama dalalka adduunka kala badh ilaa Maraykanka adoonsaday ama gumaystay, inuu soo maray oo telefoon u diray Xamar oo ku yidhi Hargeysaanu teganaa, warqadda fasaxa ee diyaaradda iyadoo hawada kusoo maraysa nasiiya? Realistic haddaynaan noqon ma gaarayno xal, islamarkaana Soomaaliya isuma keeni karno. Waxaan u baahannahay inaynu hello wararka iyo xogaha. Xogta rasmiga waxaa weeye haatan dalalkii reer galbeedka ee Maraykanku ugu turturdharoonaa, islamarkaana Maraykanka dhabarkiisa soo fuuli jiray ee Yurub iyo Maraykan ayaa ku kala duwan aragtida dowladda iyo weliba dowladnimada Soomaaliya. Marka maxay u baahan tahay dowladda Soomaaliya? Taxadir weyn markaan leenahay, waxay u baahan tahay in aada loo fekero markaynu leenahay, waxay u baahan tahay in ay dad diblomaasiyiina iyo waxyaalaha kasta, ficil kastoo la sameynayo waxaa ka dhalan kara in la isweydiiyo loona diyaar garoobo haddii xitaa la sameeyo. Markaynu leenahay dhowr shan afar qof oo yani maxay tahay soo qorta ama jibaysan oo runtii ay soo qoraan mucaarad baad ama ay soo qoraan maalinta dambe dowladdaad u shaqeysa, kuwo kale ay soo qoraan Somaliland maxaad u tiri Somaliland, waxaasu wax yani inaga saaraya dhibaatada ma haddaynan isbisleen Soomaali ahaan, ayna isbisleen oo aynaan marka horeysa xog isku bislayn, kadibna ayna isku bislayn. Dhibaatooyinkan dalal badan bay soo mareen, maxay kaga baxeen? Istaraatiijiyad baa lagaga baxaa. Waxaan u baahanay strategy. Istaraatiijiyad aan u baahanay waxa weye marka horeysa dowladda iyo shacabkuba Inay istaraatiijiyadaas qalbigoodana u diyaariyaan, halgankeedana u diyaar garoobaan, islamarkaana ay noqoto waqti maaragtay runtii inagu soo aadan inay ka faa'iidaysan arrinta. Markaasi xaqiiqda waxaa weeye dalalka reer Yurub ilaa haddeerto cadaadis xoogan ayay dowladda saareen. Waxaana aan sida xaqiiqda ah, wararka xaqiiqda aan haya waxaa weeye ujeedo kale oo ay lahayd booqashada wasiirka. Waa laga yaabaa Somaliland in ay u aragto iyadu wax weyn in uu wasiirkaasi u yimid, laakiin wax kaloo ujeedo ah oo ay ka lahayd ma jirto in ay ku xumayso dowladda federaalka ama dowladda dhexe in lagu xumeeyo booqashada mooyaane. Waxaana cad in aysan jirin waxyaalo la taaban karo oo cusub oo Somaliland ay u ballan qaadeen Britain, marka laga reebo wixii marka horeba dhinaca amniga awalba way ka taageeri jireen Somaliland, dhinaca doorashooyinka cod iyo qofka ah ee Somaliland ka dhacana way ka taageeri jireen. Wax kordhin ah xagga ciidamada iyo waxyaalaha dhinaca weliba ciidamada RRU da la dhaho ayay ka taageeri jireen. Wax isbedela haba yaraatee oo ay sameeyeen ma jirto. Waxaana caddaynba u ah, intaynan anigu aba idiin sheegin xogaha gaarka aan idinla wadaaginba, warka qoraalka ee madaxtooyada Somaliland ka soo baxay ayaaba wax allaale wax ku qoran oo aan ahayn xidhiirka labada dal baa laga wada hadlay aan ahayn ma jirto. Waase ujeedo iyo markaasi qanjiifo dowladda dhexe iyo fariin ku socota oo ah tanu waa digniin, laakiin waxaa suuragala inay wax kale qarsoon yihiin, waxaa suuragala in plan B uu jiro. Marka waxaa weeye runtii mar walba Somaliland masiirkeeda iyo wuxuu noqonayo, waxaan anigu aaminsanahay xalkeedu in uu yaallo Soomaalida gacmaheeda. Macnaha Somaliland haddii la qancinayo iyo haddaan la qancinaynin iyo haddii wax kasta oo lagu heshiinayo, waxaan aaminsanahay inay Soomaalida taas u dhaxayso. Laakiin dalalkan uun way isku sii dirayaan, dalalka shisheeyuhu Soomaalida uun way sii kala fogeynayaan, innagana isku keen isticmaalayaan, waxayna rabaan inay innaga isku keen uleeyaan. Wax dana oo Somaliland oo dheeraada oo la siinayo ma jirto. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan xasuusiyo dadka Somaliland ku dhaqan ee runtii daawadayaasheena ka mid ah, dhaqaalaha Britain ay siiso Somaliland, dhaqaalahaasoo kale hadda maamulka Baydhabo ka jirana way siisaa. Laga yaabo marka lagu compare gareeyo Somaliland inaad yaabtaan oo tirahdaan Horufadhi Media waxay ka wada dhinaca. Kama compare gareynayo, waxaan ka compare kalama dhigayo sidaas aad adigu u fahansan tahay oo anugu dadka mana tiriyo, gobolladana ma qaybiyo, laakiin waxaan kalama dhigayaa deeqahan dadka Soomaaliyeed lagu gumeeyo waxa meel walba si gaara loo siiyaa. Jubbaland bay siiyaan Britain, Midowga Yurub lacag gaaruu siiyaa Puntland, mid wuxuu siiyaa Galmudug, waxaa la siiyaa dadyow gaara, xataa hay'ado waxaa jira gaara oo dowladahan waaweyn ee reer galbeedku ay dana ka leeyihiin oo dalkeena ku sugan oo lacag toos la siiyo oon xogahooda dhan hayno. Waxaa jira waxyaalo waaweyn oo aynu u baahannahay inaynu Soomaali ahaan aynu aad masiirkeena u ilaalino, islamarkaana aynaan waxba sacabtumin markaynu aragno nin cad oo inoo yimid oo aynu idhaahno waa kan waxaa soo degay sancadde, waa kan beri baa Somaliland la aqoonsanaya. Hadday Somaliland aqoonsanayaan oo ay wax u qabanayaan, 30 sannadood ayay maanta cagaha la sii gelaysaa inta Somaliland ay ku dhawaaqday inay gooni uga baxday jamhuuriyaddii kale ee Soomaaliya. Marka mar walba xal sida uu xalka amniga ee Muqdisho iyo koonfurtuba u yaallo ugu jiro gacmaha Soomaalida ayuu mar walba xalka cid walba ee naga dhexaysa inaga dhexdeena u yahay. Runtiina isku dirkan iyo booqashooyinkan iyo siyaasad iyo awrkukacsigan iyo danahan iyo Qaramada Midoobay iyo waxaasoo dhan waa wada projects. Waxaan rajeynaya Soomaalidu inta inay fahanto. Haddii laakiinse aad ku mashquushaan Horufadhi Media oo warar iyo xogo caalami ah idinku mashquulsan inaad marba meel ku sheegtaan, idinku waa jaawareereysaan, waxna faa'iidaysamaysaan. Taa ku jaawareerina, laakiin waxaad bal ka fikirtaan nimankan sancadaha ah reer Yurub, Maraykan, maxay naga rabaan? Maxay marba meel uga boodayaan? Shalay ayay Britain lahaayeen midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Gabadhii ka horreysay tagtay arrimaha caalamiga u qaabilsaneed ay lahayd. Marka laga codsaday wafdiga reer Somaliland u tagaan Britain, waxay ku yidhahdaan orda soo mara Xamar. What's going on? What's new? Marka maxaa cusub? Marka aynu caqligeenna iyo qalbigeennaba korino. Qodobada dambe iyo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, dabadeesha qiimaha leh kol dhow.